Marka mashaariicda aanu hirgelinaynay waxay isugu jireen inta badan kuwo ka turjumaya muwaadinka iyo noloshiisa, oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waddooyinka iyo laydhku. Waxaanu is leenahay mashaariicda badankoodu muwaadinka ayay toos u gaadhayaan. Gobolka u kuurgallo xaaladdiisa, inaannu ballanqaadyadii hore aanu samaynay wixii ka fulayna aanu dhammaystirno, wixii cusubna aanu dadka u bayaabinno inaannu insha Allahu fulin doono. Ka midhaheedii waa kuwa halkan joogo, qaar baa wasiiraa, maayarkaa ku jira, qaar kalena way ku jiraan. Marka taasi waxay tusaysaa contributionkii ay qaranka ku lahayd jaamacaddu. Waa tusaale uuna inuu intaa ka badan yahay. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa ardayda qaybaha kala duwan ee jaamacadda ka qalin jabisay ee waxbarashadoodii dhammaystay, oo ah dafcaddii 15aad. Nambarka 15aadna wuxuu ka turjumayaa jaamacadda iyo inta jeer ee laga qalin jabiyey. Marka midhaheedii waa kuwa halkan joogo, qaar baa wasiiraa, maayarkaa ku jira, qaar kalena way ku jiraan. Marka taasi waxay tusaysaa contributionkii ay qaranka ku lahayd jaamacaddu. Waa tusaale uuna inuu intaa ka badan yahay. Waxaan hambalyaynayaa waalidka muddada dheer la soo kifaaxayay ardaydaas. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda, maamulka jaamacadda, boodhka jaamacadda, oo iyaguna runtii muddadaa dheer muujiyey dulqaad, duruufo badanna ka soo gudbay, maantana jaamacad magac weyn ku leh Somaliland ka hirgeliyey, welina sii wada inay sii korto. Guud ahaan waxaanu halkan u nimi inaannu gobolka u kuurgallo xaaladdiisa, inaannu ballanqaadyadii hore aanu samaynay wixii ka fulayna aanu dhammaystirno, wixii cusubna aanu dadka u bayaabinno inaannu insha Allahu fulin doono. Marka mashaariicda aanu hirgelinaynay waxay isugu jireen inta badan kuwo ka turjumaya muwaadinka iyo noloshiisa, oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waddooyinka iyo laydhku. Waxaanu is leenahay mashaariicda badankoodu muwaadinka ayay toos u gaadhayaan, qof kasta muwaadin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa guddoomiyaha codsiga jaamacadda. Runtii waa tixgelinaynaa dhismaha guddoomiyuhu soo jeediyeyna, waanu ka qayb qaadanaynaa haddii la yidhahdo dhismihiisa, haddii la yidhahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan waalidka iyo dadka ka soo qayb galay munaasibadda. Waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo.